Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Axmed Caynsane iyo programkii Microsoft Wordka, cashirkii lixaad. Waxaan markan hore idinka raali gelinayaa cashirkii shanaad oo aan iri waa cashirkii afraad oo carabka iga xaday. Cashirka shanaad bilowgiisa waan ku sheegay, qoraal ayaa idinku reebay aan idin leeyahay waa cashirkii shanaad ee kii afraad maaha. Intaas waa la soconaysaan. Maanta cashirka lixaad ayaan rabnaa inaan bilowno. Cashirka lixaad wuxuu ka hadlayaa formatting text, waa farta iyo qaabkii farta wax looga bedeli lahaa, hadday tahay nooca ay u ekaanayso, hadday tahay sizekeeda, haddii ay waxyaabo kaloo badan ba tahay waan arkaynaa. Wixii basic ahaa waan soo dhamaynay. Haatan waxaan rabnaa inaan programka si toos u bilowno. Waxaan ka bilaabeynaa maanta home tabtaas ayaan ka bilaabeynaa. Home tab ayuu cashirkeena maanta ku saabsan yahay. Waxaan filayaa clipboard groupkan isaga inaad wada garanaysaan, horey baan usoo sharaxnay groupkaas. Marka waa iska fudud yahay isaga. Groupkan kale ayaan u gudbaynaa. Group group ayay u xiran tahay, waana la socotaan. Groupkan clipboard, groupkan waxaa la yidhahdaa font, kan paragraph la yidhahdaa, styles, editing. Marka programku sidaas ayuu group group u yahay. Marka home tabtan groupyada hoos yimaada hadda intaas weeye. Waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno groupkan ah font. Fontigu wuxuu ku saabsan yahay farta iyo qaabkii loo habeyn lahaa. So that waxaan ka bilaabeynaa font textiga ayaan ka bilaabeynaa. Waa halka kan font textigu oo fartaadu nooca ay noqonayso weeye. For example, mar walba waxaa lagaa rabaa in aad har saarto programkan. Markii aad rabto inaad farta wax ka bedesho, waxaa mar walba lagaa rabaa inaad har saarto. Kan ayaan ku tusaaleynaa. Marka kan cashirkeena laftiisa baan rabnaa inaan ku tusaaleyno. Harkii baan saaray. Kadib waxaan tegaynaa fontidaas ayaan tegaynaa. Fontida markaan tagno, farta nooca aad rabto ayay noqonaysaa. Waxaan filaya waa ujeedaa fartu say isu bedeleyso. Nooca aad rabto ayaad adu ka dhiganaysaa, adiga ku cajab geliya waad ka dhiganaysaa. Taas waa tan u horeysa. Marka waxaad isticmaali karaysaa shortcut baad isticmaali kartaa, waa Control iyo shiftida iyo F-ta ayaad isla qabanaysaa. Intaa markaad isla qabato, halkii aan ka helaynay fontidaas, wixii aan ka helaynay oo dhan halkan ayaad ka helaysaa. Halkan ayaad ka helaysaa, hadday font style tahay, hadday sizekii tahay, haddii fontida lafteeda farta tahay, colorka hadday tahay, underline hadday tahay, waan arki doonaa. Waxaan intaa ka helayno baan ka helaynaa oo shortcutku inoo keenaya iyadoo maaragtay box ah. Marka halkaasna waad ka isticmaali karaysaa. So aan taas intaa ku dhaafo. Font size baa isagana jira oo qoraalkaagu sizekiisu inta uu la ekaanayaa. Markan hore har baan saaranaynaa. Kabacdi waxaan sameynaynaa, halkanaan tegaynaa. Font sizeka waa aragtaa. Halkaan markaan tagno, fartu waan waaweyneyneyna, fartu way weynaanaysaa. For example, waa aragtaa baan malaynayaa fartu say usii weynaanayso. Adigu numberkii ku cajabiya ama aad rabto inaad kusoo saarato documentigaaga baad dooranaysaa. Shortcut baad kan isticmaali kartaa. Shortcut markaad isticmaalayso waxaa weeye Control plus shift, intaa waa iskaga mid, laakiin plus P kan weeye. Plus P ayaad isticmaalaysaa. Okay, halkan markaad soo saartana waad arkaysaa Control plus shift plus P, oo hadda haddaan isticmaalno Control plus shift plus P, waxaa inoo soo baxaya boxkii markii hore inoo soo baxay ee aan raadinaynay farta iyo qaabkeeda aan raadinaynay ayaa inoo soo baxay. So that halkana waa ka isticmaali karaysaa. Waa kan, halkaas ayaad ka isticmaali karaysaa markaad rabto sizeka. Waxaa kale oo kaaga sii fudud oo isagana shortcut uun ah Control plus ka weynta. Ka weynta ayaa isticmaalaysaa. Har baad saaraysaa horta. Markaad saarto, waxaad leedahay Control plus ka weyn. Markaad taas isticmaasho, labadoodaas aad isu geyso oo intaas la qabato, way kuu soo baxaysaa. Marka way kuu soo baxaysaa fartii oo yaraanaysa ama weynaanaysa ayaa kuu soo baxaysa. Waa ujeedaa fartii oo yaraanaysa ama weynaanaysa. Waxaa isla hayaa Control Plus shift iyo ka weyn. Shift baan ka tegay, sorry. Halkan waxaa ku jirta shift, control plus shift plus ka weyn. Taas waa farta sizekeeda, gaar ahaan markii la rabo farta in la weyneeyo. Halkanaad ka isticmaali kartaa baan ku uri. Home tabta tegeysaa, halkanaad ka isticmaali karaysaa. Waxaa kalood ka isticmaali karaysaa oo iyaduna kuu fudud eedaas meesha ka muuqata. Eedaas meesha ka muuqata ayaad u isticmaali kartaa. Eedaa weyne waxay ka dhigan tahay farta weyne, oo tusaale ahaan har baan saaray, sida tii oo kale unbay noogu weynaanaysaa. Har markaan saaray wakaa way weynaanaysaa. Sidoo kale eedaa yarna waa laga yareeyaa, iyadana sizeka ayaa lagaga yareeyaa. So markaa weyneynaysid, inaad tagtid halkan har saar, inaad halkaa tagto iyo inaad eedaa tagto, labadaa midkood, ama inaad isticmaasho shortcutyada labadan, oo midan hore ay kuusoo saarayso boxkay kuusoo saaraysaa, kadibna saad halkan uga dooranayso baad uga dooran. Tanna box kuma soo saarayso, si automatically ayay kugu weyneynaysaa farta. Markaad har saarto, si automatically ayay kugu weyneynaysaa oo box iyada ma soo saarayso. So farta sidee loo yareeyaa marka? Waxaa loo yareynayaa iyadana farta har baad saaraysaa. Markii aad har saas oo kale u saarto, waxaad tegeysaa eedaa yar baad tegeysaa. Eedaa yar markaad tagto, iyada ayaad ku dhufanaysaa, farta way sii yaraanaysaa. Eedana waa tii laga soo weyneynayay. So haddii aad isticmaalayso shortcutna, waxaa isticmaalaysaa waa tii hore kasoo horjeedkeeda un weeye. Shift baan tan ka tegay, sorry, waa control plus shift plus ka yar. Intaasaad isticmaalaysaa, calaamadda ka yar baa isticmaalaysaa. So iyada lafteedan ku tusaaleynayna, haddaan idhaahno ku tusaaleyna control shift iyo ka yar, keyboardkaaga leedahay, waad yareynaysaa. Waa aragtaa, ka weyn baad kusoo laba celinaysaa si ay ula ekaato kuwa kale. So taasna saas ayaad u isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaad ka yareyn kartaa haddii yareyn un tahay, waxaad ka yareyn kartaa halkan lafteeda waad tegi karaysaa font size-ka halkeed ka weyneynaysan weye, halkanaad ka yareyn kartaa 8 waxaad rabtaa ka dhigi, 12, adiga kolba kii ku cajibiyaa ka dhigi karaysaa. So waxaa kaloo ku jira bold. Farta bold waxaa weeye farta ii buurbuuray wey, calashaan far buurbuuran baan rabaa oo bold. Laba meelood isaga laftiisa waxaa ka isticmaali karaysaa, saddex qaab baad u keeni kartaa. Kuwa kale laftooda saddex qaab bay ahayd, oo for example hadda halkan haddii aan saa har u saaro, si automatic ay halkan igu imanaysaa fartii iyo wixii kaleba. Waata fartii halkii laga waxaynayay, halkii laga yareynayay, halkii maaragtay laga yareynayay, halkii laga weyneynayay iyo halkii laga yareynayay ama laga weyneynayay, intuba halkan si automatic kugu iman. Sidoo kale bold marka lagu leeyahay farta, waa inaad far buurbuuran ka dhigto, oo sida ciwaanada iyo waxyaabahaas oo kale loo isticmaalaa. So waxaad sameynaysaa halkan si automatic ay kugu imanaysaa. U fiirso, markaad har saa u saartaba iyadaa kugu imanaysa. Bold waa taas. Hadda fartii far buurbuuran baan ka dhigay. So waxaa kaloo sameyn markaad rabto inaad ka qaadana, hadda har baa saaran boldiga, waa aragtaa, harka unbaad ka qaadi. Xageen iyadoo inaan taa isticmaalin waxaan u dooni karaynaa? Har baan saaray, waxaan tegaynaa home tabta. Insertiga haddaad tagto, meesha way ka baxaysaa groupkaas. Home tabta tegeysaa, kadib halkan fontida dhexdeeda waxaa ka doonanaysaa bold. Har baa saaran, waa aragtaa. Haddaad rabto inaad ka qaaddo markii bold hadda weeye uu har saaran yahay, haddaad rabto inaad ka qaaddo, iyada lafteeda unbaad click siinaysaa, kadib saasuu kaga qaadmaya. Waxaa isticmaali karaysaa shortcut. Shortcutkana waxaa weeye control. Shortcutkana waxaa u isticmaalaysaa, wuu ku siinaya, waa aragtaa, waa control plus p. Waa taas meesha ku qoran, control plus p, waa aragtaa. Isagoo baad ku laba celin haddaad rabto inaad ka qaaddo control plus p. Hadda iyadoo keyboardkan ka taabanaya, haddaan haddana laba taabto control plus p, waa ka wuu weynaanaya. Italic waa jijiif. Italic waa jijiif weeye. Farta jijiif iga dhig. Waxaad har baad saaraysaa marka hore, qaacidada harka mar walba ha ka tegin. Waxaad isticmaali kartaa boxkan yar markaba lagu siinayaa isticmaali kartaa. Italic waa halkaas ay i-da ku qoran tahay. Wataa farta way jijiiftaa hadda ujeeda. Haddaan ka qaado, kor bay toosisaa fartu. Waxaan ka isticmaali karnaa oo kale italica home tabtan tegaynaa, kadib waxaan taabanaynaa italic, waan ku dhufanay. Labadaas qaab ayaa iyadana u isticmaali karaysaa. Control plus i na waa isticmaali karaysaa, oo intaad har saarto aad control plus i Way jiiftaa, way kacaysaa, way jiiftaa, way kacaysaa, way jiiftaa, way kacaysaa. Way ujeedaan filaya. Sidoo kale underline baa jira. Underline waa qoraalka ciwaanka tusaale ahaan loo isticmaalaa isagana, oo xariijin baa hoosta kaga jiidaysaa. So xariijinta waxaa hoosta uga jiidaysaa halkaas U-da ay ku taalla ee kuusoo baxday hadda baad ka taaban kartaa. Wakaas xariiq baan hoosta ka mariyey. Sidoo kale waxaan ka isticmaali karayaa home tabta, kadibna halkaas U ay ka muuqato baan har saarayaa, kadibna saas uu xariiqii igu sameynaya. Haddaan isha furo, xariiqyo badan oo kala duwan baad ka heleysaa. Haddaad halkan kusii dhufato lafteeda, waxaad kasii heleysaa more underline baad kasii heleysaa. Haddii underline color wata ayaad halkana ayaad ku waxayn karaysaa oo casaan ah oo colorkaad rabto aad adigu ka dhiganayso baad halkaana ka heleysaa. Underline-kana isagana intaas weeye tiisu, laakiin waxaad isticmaalaysaa isagana shortcut baad isticmaali kartaa. Control+U ayaa isticmaali kartaa. For example, Control+U oo kaa harkii haddii aan ku celiyo waan ka qaadayaa. Intaan cashirkan cashirka ku xiga aan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.